Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad. Waxaadna nagala soconaysaan Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Ardayay, casharkan waxaan kaga hadli doonaa cutubka shanaad, cuntada. Casharka koowaad, noocyada nafaqooyinka. Ardayay, cutubka shanaad, casharka koowaad, noocyada nafaqooyinka. Casharka koowaad waxaan kaga hadli doonaa noocyada nafaqooyinka. Hagaag, waxaan rajaynayaa ardayay inaad si fiican iila socotaan. Casharka koowaad, noocyada nafaqooyinka. Noocyada nafaqooyinka. Ardayay, waa maxay horta kow nafaqo? Nafaqo waxaa la dhahaa, ardayay, wax kasta oo la cuno ayaa la dhahaa nafaqo, oo jirka aan yacni dhibaato u geysanaynin ayaa waxaa loo yaqaanaa nafaqo, ama wax kasta oo yacni qofku ama xayawaanka uu cuno ayaa loo yaqaanaa marka nafaqo. Cunto kasta waxaa ku jira walxa muhiim ah. Ardayay, cunto kasta oo yacni la cuno waxaa ku jira walxa muhiim ah. Maxay muhiim u yihiin jirkeenna? Cunto kasta waxaa ku jira walxa muhiim ah oo jirkeennu u baahan yahay si uu koritaan iyo caafimaad u helo. Ardayay, jirkeennu si uu koritaan iyo caafimaad u helo, cuntooyinkaas kala duwan ee aan cunno waxaan ka helnaa faa'iidooyin kala duwan oo faa'iidooyinkaasoo isugu jira caafimaad iyo koritaan. Walxahaas kala duwan waxaa loo yaqaan nafaqooyin. Ardayay, walxahaas kala duwan ee aan cunno ama aan quudanno waxaa loo yaqaan nafaqooyin. Nafaqana hore ayaan usoo sheegnay ama cunto waxaan nidhi waa wax kasta oo uu bini aadamku ama xayawaanku uu cuno ayaa loo yaqaanaa. Ardayay, noocyadan waa noocyada kala duwan ee cuntooyinka uu jirku u baahan yahay. Hagaag, waayahay, halkaa haddaan sawirka uga gudno, aan uga gudubno nafaqooyin kala duwan ama nafaqooyinka kala duwan. Waxaa ka mid ah nafaqooyinka aan soo sheegnay, ardayga, waxaa ka mid ah kow, borotiin. Borotiinku waa maxay? Waa nooc ka mid a cuntada oo ah kuwa jirka dhisa. Ardayay, waa nooc ka mid a cuntooyinka aan isticmaalno, gaar ahaan waa cuntooyinka jirka dhisa. Borotiinadu waa nafaqo jirka ka caawiyo inuu koro. Ardayay, borotiinadu waa cuntooyin ama waa cunto jirka ka caawiyo inuu koro. Sidoo kale borotiinka waxaa loo isticmaalaa dayactirka unugyada jirka ee waxyeelladu soo gaartay. Ardayay, haddii qof uu dhaawac soo gaadho ama unugyo qayb ka mid a ama jirkiisa uu dhibaato soo gaadho, qofka haddii la siiyo cunto borotiin ah, isla si dhaqso aha ayay unugyada jirkii, maxaan ku dhahay, usoo kabanayaan. Ilmaha koraya waxaa la siiyaa cunto ay ku badan tahay borotiinka. Ardayay, ilmaha koraya waxaa la siiyaa cunto ay ku badan tahay borotiinka, maadaama ilmuhu koritaankiisu u dhaqsan yahay, koritaanna uu baahan yahay, waxaa laga maarmaana in la siiyo cunto ay ku badan tahay borotiinka. Waayahay, borotiinku waa cunto jirka dhista. Ardayay, borotiinku waa cunto jirka dhista oo qofka waxaa waaye koritaan iyo awood iyo, maxaan ku dhahay, hilib iyo inay lafihiisu koraan marka u yeelo. Hagaag, halkan waxaan uga jeednaa cuntooyin kala duwan. Halkan waxaa nooga muuqda, ardayay, noocyo kala duwan oo cuntooyinka ka mid ah. Waxaa noogu yaalla meeshan sawirro kala duwan. Hagaag, halkan waxaa noogu yaalla, ardayay, ukuntii ayaa halkan noogu sawiran. Waa ukuntu waxa ay ka mid tahay noocyada ugu badan ee borotiinka laga helo. Waayahay, halkan waxaa isna sidoo kale, arday, noogu sawiran kalluun. Kalluunku waxa uu ka mid yahay, ardayay, noocyada ugu muhiimsan ee cuntooyinka borotiinka laga helo. Waayahay, halkan isna sawirkan hoose waxaa noogu yaalla, ardayay, sawir kale oo isna noo muujinaya cuntooyinka laga helo, maxaan ku dhahay, borotiinka. Halkan waxaa iyana sidoo kale noogu yaalla, ardayay, caanihii ayaa noogu yaalla. Hagaag, halkan waxaa noogu yaalla cuntooyin ama waxyaaba ka samaysan borotiinka.
Iyo cuntooyinkan kale oo iyaguna meesha noogu sawiran oo ka mid ah cuntooyinka laga helo borotiinka. Waayahay, hagaag, waxaan rajaynayaa arday inaad si fiican ila socotaan. Cuntooyinka uu borotiinku ku badan yahay waxaa ka mid ah: kow, digirta, caanaha, waxyaabaha caanaha laga sameeya, kalluunka, ukunta, hilibka, iwama. Kuwani waa cuntooyinka jirka dhisa, waa cuntooyinka jirka dhisa. Ardayay, cuntooyinka uu borotiinku ku badan yahay waxaa ka mid ah: kow, digirta. Digirtu, ardayay, waxaa waaye waa borotiin ama waxaa cunto ay ku badan tahay borotiintu. Caanaha ayaa ka mid ah, ardayay. Caanaha ayaa sidoo kale ka mid ahaa cuntooyinka borotiinka laga helo. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabaha caanaha laga sameeya, ardayay. Hagaag, kalluunka, ukunta, hilibka oon mar labaad soo celinay. Dhammaan cuntooyinkan, ardayay, waa cuntooyinka laga helo borotiinka. Macnaha cuntooyinkan haddii qofka uu badsado, yacni waxaa waaye zaa'id ayuu u korayaa, waa marka ama koritaan wanaagsan ayuu helayaa. Iwama iyo wixii la mid ah. Kuwani aan soo sheegnay, ardayay, ama cuntooyinkan aan soo sheegnay waa cuntada jirka dhista ama waa cuntooyinka jirka dhista. Labo, carbohydrate. Ardayga, carbohydrate maxaa loola jeedaa? Weedhan ama jumladan isla socota waa nooc ka mid a cuntada ama cuntooyinka aan isticmaalno kuwooda ugu muhiimsan. Carbohydrateku waa cuntada qofku markuu cuno tamarta siisa ayaa la dhahaa. Tii horen ka soo hadlay waxay ahayd borotiin. Borotiinku waxaa waaye jirka ayuu dhisaa baan nidhi. Waayahay, sonkorta iyo baastada waxaa ku badan carbohydrate-ka. Ardayay, cuntooyinkan aan sheegnay, sonkorta iyo baastada oo ahaa waxyaabaha ugu badaneen cunno, waxaa ku badan carbohydrate. Sidaa darteed waxaa laga maarmaana qofku inuu cuno cuntooyin kala duwan. Carbohydrate-ka waxaa u baahan jirkeenna si uu u helo tamar deg deg ah. Ardayga, carbohydrate-ka waxaa u baahan jirka si uu helo tamar deg deg ah. Markii aad shaqo rabto inaad qabato ama inaad hawl aad qabto, aad hawl aad rabto inaad qabato, waxaad u baahan tahay tamar. Tamartaana waxaad ka helaysaa cuntooyinkan fudud oo sida, maxaan ku dhahay, shaaha ay sonkortu ku jirto, baastada iyo wixii la mid ah. Laakiin mar haddaad shaqo qabanayso, waxaa wanaagsan in aad, maxaan ku dhahay, isticmaasho cuntooyinka carbohydrate-ka ah. Carruurta waxay u baahan yihiin carbohydrate fara badan maadaama ay firfircoon yihiin. Ardayay, carruurtu waxay u baahan yihiin carbohydrate fara badan maadaama ay firfircoon yihiin. Waayahay, hagaag. Ardayay, yacni carruurta mar walba waa in la siiyaa carbohydrate. Carbohydrate ardaydana, carruurtana waxa ay siinaysaa firfircooni. Arday, halkan waxaa noogu yaalla cuntooyinka ama sawirka cuntooyinka laga helo carbohydrate-ka. Waayahay, halkan waxaad u jeedaan baradho. Baradhadana waa la siiyaa ilmaha iyadoo maaragtay loo hagaajinayo. Marka baradhada waxa waaye waxay ka mid tahay cuntooyinka laga helo carbohydrate-ka. Waayahay, halkan isna sidoo kale, arday, waxaa noogu yaalla mooski ayaa noogu yaalla. Mooska waxa uu ka mid yahay cuntooyinka laga helo carbohydrate-ka. Halkan waxa waaye cuntooyinka laga sameeyo sida burka iyo galleyda iyo wixii la midka ah, iyo cuntooyinkan laga sameeyey waxyaabaha carbohydrate-ka ah. Halkan ayadana waxa waaye cunto kale ayaa noogu taalla oo aha yacni waxyaabaha carbohydrate-ka laga sameeyo. Hagaag. Saddex, dufan. Dufanku waa nafaqo. Sidoo kale waxa aan ka helnaa tamar iyo kul. Tamartu waa waxa uu jirku ku shaqeeya, ardayay. Waxaa lagu kaydiyaa jirka, sidoo kale loo isticmaalaa. Ardayay, tamarta waxaa lagu kaydiyaa jirka, sidoo kale loo isticmaalaa. Tamarta la kaydiyo waxaa la isticmaalaa marka uu jirka uusan helin cunto ku filan. Waayahay, ardayay, tamarta la kaydiyo waxaa la isticmaalaa jirku markuusan helin cunto ku filan oo uu cuno qofku, yacni waxaa la isticmaalaa waqtigaas. Saliidda, subaga iyo lowska waxaa ku badan dufanka. Ardayga, cuntooyinkan aan sheegayno oo ay ka mid tahay saliidda, subaga. Subagu, ardayga, iyo saliiddu maxay ku kala duwan yihiin? Saliidda waxaa la dhahaa asal ahaan Cuntooyinka, maxaan ku dhahay, ama saliid waxyaabaha ka yimid dhirta laga sameeyo cuntada lagu karsado ama maaragtay lagu darsado, sida saliidda, maxaan ku dhahay, saliid caddayda oo kale, saliidda lowska, saliidda sinsinta. Subagana waxaa la dhahaa, ardayay, waxyaabaha asal ahaan ka yimid hilibka xoolaha iyo, maxaan ku dhahay, caanaha xoolaha ayaa la dhahaa subag iyo lowska. Waxaa ku badan dufanka. Ardayay, fiiri sawirka hoose. Hagaag. Cuntooyinkan waa cuntooyinka laga helo dufanka. Halkan waxaad ujeedaan saliid. Saliid waxay noqon kartaa lowska. Halkan waxaad uga jeedaan lowskii ama, maxaan ku dhahay, lowskii oo halkan noogu samaysan waayahay, iyo cuntooyinkan kala duwan ee halkan noogu sawiran ayaa laga helaa. Hagaag. Waayahay ardayay, qodobka afraad, fitamiinada waxay ka caawiyaan jirkeeda siduu hagaag ugu shaqayn lahaa. Yacni fitamiinadu waxay jirkeenna ka caawiyaan siduu si wanaagsan u shaqayn lahaa. Macnaha xubnaha jirkeenna uu ka kooban yahay iyo dhammaan shaqadooda ayuu ka caawiyaa inay si wanaagsan u shaqeeyaan. Maxaa yeelay fitamiinadu mar walba waxay ka hortagaan waxyaabaha keena cudurrada. Waayahay, isagana difaaci lahaa cudurrada, u noqon lahaa mid ka caafimaad qaba. Yacni fitamiinadu, ardayay, waxay ka caawiyaan jirkeenna siduu hagaag ugu shaqayn lahaa, isaga difaaci lahaa cudurrada, u noqon lahaa mid caafimaad qaba. Waayahay, waxaa jira dhowr fitamiin oo jirkeennu u baahan yahay. Fiiri sawirka hoose. Halkan waxaa noogu yaalla, ardayda, cuntooyinka kala duwan oo yacni laga helo, maxaan ku dhahay, fitamiinada. Halkan waxaa ujeedaan qarihii ayaa noogu yaalla. Halkan waxaa noogu yaalla tufaaxa ama, maxaan ku dhahay, sawirka tufaaxa. Halkan, ardayda, waxaa noogu yaalla khudaarta cagaaran qaybaheeda kala duwan. Sidoo kale waxaa noogu yaalla ukunta iyo, maxaan ku dhahay, iyo kalluunka oon hore usoo aragnay. Cuntooyinkan, ardayay, waa cuntooyinka kala duwan oo laga helo fitamiinada. Hagaag. Shan, macdanta. Macdantu waa nafaqo jirkeennu wax yar uga baahan yahay. Ardayay, qaybtan ama noocan waa nafaqo uu jirkeennu wax yar uga baahan yahay. Qaar ka mid ah cusbooyinka macdanta ayaa laga maarmaan u ah waxqabadyada biolojiga. Waayahay ardayay, macdantu waa nooc ka mid a cuntada ama nafaqooyinka aan isticmaalno, hase ahaatee waa cunto uu jirku wax yar ama xaddi yar uu ka qaadan karo. Waayahay, waxayna laga maarmaan u tahay waxqabadyada biolojiga. Yacni waxaa laga wadaa shaqooyinka kala duwan ee jirka ka dhacaya waaye ee xayawiga ah ee nool ama unugyada jirkeennu ama xubnaha jirkeennu ay qabanayaan ayay laga maarmaan u yihiin. Marka jirku waxa uu u baahan yahay cusbooyinka macdanta leh sida xadiidka. Xadiidku, ardayay, waa curiyo ka mid a curiyaasha cuntooyinka qayb ka mid ahana ka qayb qaata ama samaysanka cuntada. Waxaa sidoo kale ka mid ah calciumka. Calciumkuna waxaa waaye curiyo ka mid a curiyaasha, waxa uu qayb ka mid yahay samaysanka macdanta ama waxa uu qayb ka yahay cuntooyinkaas. Phosphorus. Phosphorusku isna sidoo kale waa curiyo ka mid a, arday, curiyaasha. Iodine. Iodine sidoo kale isna waa curiyo ka mid a curiyaasha, iwama iyo wixii la mid a. Ardayay, curiyaashan aan sheegnay waxa ay ka mid yihiin qaab dhismeedka macdanta. Fiiri sawirka hoose, ardayay. Hagaag. Rajeynaya inaad si fiican ila socotaan. Halkan waxaa noogu yaalla, ardayay, khudaartaas cagaaran, yaanyada, ukunta, caanaha iyo khudaartan kale oo cagaaran, ayadana waxaa laga helaa macdanta. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen sawirkan. Layli. Arday, waxaan soo gaarnay qaybteennii su'aalaha. Sheeg shan qaybood oo loo qaybiyo nafaqooyinka. Waxaan sheegaynaa, ardayay, shan qaybood oo loo qaybiyo nafaqooyinka. Sheeg laba cunto oo borotiin laga helo. Ardayay, waxa aad sheegaysaa ama aad sheegaysaan laba cunto oo laga helo borotiin. Saddex, sheeg cuntada jirka tamarta siisa. Ardayay, waxa aad sheegaysaan cuntada jirka tamarta siisa. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin.
Casharkeennina maanta halkaas ayuu inoogu egyahay.